Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxammadan cabduhu warasuuluhu alamiin sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, macaashir alaxibati, waxaan isu dardaarmaynaa mar waliba inaan xasuusnaanno Ilaahay cabsidiisa. Maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Inaanta la noolaanayo waa maalmo kooban. Qof walbo inaga midihii keligii buu dunida yimid isagoo qaawan, keligii buuna godka iyo qabriga geli doonaa. Wax kastood tiri ama samaysay diiwaan aan waxba halmaamaynin buu ku qoran yahay. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Wixii aad tiri iyo wixii aad fal samaysay diiwaan aan waxba ka lumaynin baa godka keligaa kaaga horreeya. Godka waa ciriiri, waa madow yahay. Labadii maladee Munkar iyo Nakiirna way ina wada sugayaan. Daqiiqad kasta iyo sakan kastaba kii kugu dambeeyuu qof waloo inaga midahu noqon karaa. Cid jumcadan tukan doonto nabad kuwa ku tukan doonta Ilaahay baa yaqaan. Waa hubnaa inaan tegi doono, laakiin inta laynoo soo jira ma naqaan. Wakhti kastoo dhimato waxaad mar walba sawirataa adoo imikana geeriyooday, wixii aad samaysay ama aad ku sugnaydna Ilaahaaga la hortegay, god madow aan tol iyo qaraabo lahayn, qabiil iyo reer lahayn, urur iyo koox iyo shirkad lahayn, saaxiibbo lala sheekaysan aan lahayn, cidii aan wax kuu tari karin, cidina aan kula soconin. Keligaa waxaad samaysay su'aasheedu kaa horrayso. Meel loo cararo malaho intaa aragtay ciriiriga la isgelinayo waa aragtay. Meel loo boodana malaho ciidda korka kugu jeclaabaa kaaga rogay. Dadkaad u dhimatay, eed u dambaabtay, ee dhiig xaaraana u daadisay, ee xoolo xaaraana u kasabtay, waxa ugu fiican ay kuu sameeyeen waa godkaa ciriiriga inay ku geliyeen, ciidda xoogga badanna kugu rogeen. Inay ku geliyeen oy kaa faraxasheenna ay ku farxeen oo uu leeyahay markaan hadda guriga taga tan iyo xalaya maanta oo dhan baan aaska u taagnaayo baan nasanayaa. Waxaad ku tacab khasaartayna dad qaybsanayaan. Adiga iyo wixii aad dembi gashayna keli taho laguu soo galbiyey. Waxaa mudan tahay cabsida Ilaahay ka dhigan tahay qof walbo inaga mida inuu xasuusnaado. Cabsidu laba tiir bay leedahay. Inta dhaqanka muuqata, wixii waajiba inaad ilaalisoodan dayicin, wixii xaaraan ahaana inaad iska ilaalo oosan fudaydsanin. Shirkiga kadib xaaraanta ugu weyn ee qof muslima uu galo waa dhig muslim oo xaaraana uu daadiyo, uu qayb ka noqdo, midaf ku taageera iyo midkii maal ku taageerana waa la dembi ka wax dilay, bay la dembi yihiin. Dembi aadan samaynin oo mid lamida qaadaaye waa markay innagu Soomaali baa nahoo qabyaaladdu intay naga badato, dad dulmi isku laynaya iyo qof dulmi lagu dilay oo muslima aad garab ugu noqoto hiilo koox qabiil, qabiilkaasi ama magac reer ha noqdo abtira, ama magacyadan qabiilka deegaanka ee laanlaanka inugu soo kordhay ha noqdaan. Markaad garab ugu noqoto dulmiga, adna daalim baa tahay. Markaad dembiga ku faraxdo, adna dembiilaa tahay. Marka adigoon meeshaba joogin baa dhici karta la dembi inaad noqoto kii dembiga galay. Saas darteed waxay mudan tahay adiguna inaad iska ilaaliso, qofkaad ka qaban kartana ka qabato, kaadan ka qaban karinna uusan bele iyo dembigu ku jiraaye ku galaafanin uusan kugu jiidanin. Haddii isagu ay dhacday inuu dembigiiyo doortay naar inuu doonto, inuusan adigana ku jiidanoona naar iyo dab ku gelinin. Oo tiraada warardi dhaaf, haddii aan jannada kuu raacaynin iyo alla ka cabsiga badaa ku raacday ee dhaaf inaad tiraahdo. Intaa haddaan samayn lahayn ma liibaanaha lagu liibaanay waan ka badbaadi lahayn. Nin baad xukunkiisa difaacaysaa, nin baad xoolihiisa xaaraana u dhimanaysaa, isagana xugun iyo waardiye iyo daaruu kaa dhisanaya, aadna waxbaad u dilaysaa, marka lagu digana naar baad u gelaysaa.
Laakiin Qur-aanka Ilahi wuxuu ina baray dadka saas oo kaleetaa tan iyo aakhara naarta hadday galaan xataa saasay maanlaawayaw u ahaanayaan. Kuwa maanlaawaha ah ee diintoodii iyo aakharadoodii dad kale dunyadood u gubaya waa dad la magarato oo laga roon yahay. Xataa naarta hadday galaan oo kuway naarta u galeenna loogu keeno, weli inuu wax tari karuu moodayaa. Qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, kuwii la watay, kuwii dembiilayaasha ahaa ee wataba waxay ku dhihi doonaan hal antum muqnuuna canna min cadaab illaahi min shay. War cadaabkan aan ku wada jirna waaba ku wada jirnaaye, wax ma nooga qaban kartaan? Xataa garashadeedii ma laha, war hadduu wax qaban karo isaga cadaabka wax iska dhicin lahaa, wuu kula jiraa. Markaasuu wuxuu leeyahay cadaabkan wax ma iga qaban kartaa? Waa la xukumay, qiyaamaa la maray, naar baa la galay, naartii buu kula jiraa, welina wax tari karuu sii moodayaa. Kanaad moodaysa inuu wax ku tari karo waa garasho la'aan, waa makas dadkaasi, waa ma liibaanayaal. Nin baad u dhimanaysaa, muslim u dilaysaa, maalkiisa u dhacaysaa, sharaftoodii waxoogaga dhacaysaa, hebel xukunkiisaad difaacaysaa. Su-aasha Ilaahay hebel baan difaacayay jawaab kuu noqon maysa aad ku badbaado. Dadkaa muslimiinta ee islaynayaaye kala qabashay leeyihiine isku dir ma laha. Wanaag baa laga shaqeeyaayo wuxuu ku fiican yahay mu'minku qof albaabada sharka inuu xidhana ka shaqeeya, kuwa khayrka in la furana ka shaqeeya inuu noqdee, inuu fitnooliya naarafuuf noqdo ma wanaagsana. Waxaan soo marnay Ilaahay inuu ina yiri khudbooyin hore ka soo sheekaynay, muslimiintu hadday isqabtaan fa aslixuu baynahuma, war heshiisiiya, kala dhexgala, wanaagga ka shaqeeya. Wax lagu kala saarana xukun sharci Ilaahay baa ugu habboon. Waxaa maanta ka dhacaya hadda maalmahan ay ugu hadalhays badan tahay, meelo kalena kuwo kaloo yaryaroo badan baa ka socda, shalayna kuwo kalaa socbadnaa, berrina kuwo kalaa iman doona. Waxaasoo dhan oo hadda ay Soomaali ugu hadalhays badan tahay waxa ka dhacaya aagga Laascaano waxay xasuusisay markay Itoobiyaanku bakaaraha madaafiicda ku garaacayeen, waxaan lahayn ciil horay qabeenoo waa gaalo oo muslimna ciil bay u qabeen, Soomaalina ciil kaley usii qabeenoo colaad raagtay oo guweyn baa ka dhexeeya. Kan laakiin hadda masaajidda iyo guryaha iyo isbitaallada madaafiic lagu garaacayo, war dadku gaalana ma aha, waana isla Soomaali. In badanoo kamida waxaa laga yaabaa isu abti iyo ilmaabti iyo seedi iyo isu awow inay yihiin, laakiin ummadda shaydaan hadduu duufsado, shaydaanku hadduu dadka duufsado, nin shaydaan duufsaday wax walbaa ka suuragalaa. Waa arkayseen baan u malaynayaa masaajid madaafiic ku dhacday, isbitaalla ay ku dhacday, xaafado ay ku dhacday. Waxaan filayaa waayahan dambe maalin baan khudba halkan ka akhriyo oo yidhi maalinka iigu farax badnaa waxaa ka mid ahaa markay maqalo madaafiicdii ku dhacaysay, ciidankii Xamar bakaaraha madaafiicda dadka ku ridayey, iyagii laftoodii inay isku ridaan maqalo oy sidii oo kaleeto guryihii ku dumaan. Waa daalimka jazihiisa Ilaahay duniduu soo dedejiyaa. Midka hadda masaakiin madaafiic la dhacay ee guryo iyo masaakiin iyo duminaya, laba nin oo bannaankaa qoryo isula baxayna waa qadiyad fidnadeeda ha ahaato, laakiin dad masaakiin iyo guryo iyo masaajid madfac la dhacayaaye cuquubadaa dulmigeedu ma raagi doonto. Maxamed Barana markii uu dadka madaafiic la dhacay dulmigeedii isagoo kabala abu cararay, cuquubadaa dulmiga cuquubadiisii kama daahin, xukunkiisiina ma raagin, dowladdiisiina ma sii jirin. Dad muslimiin oo abriyo oo dulmidood guryo ku dumiso dowlad laguma noqdo, xukunna kuma jiro. Ilaahay dowlad muslim sheeganaysoo daalimo ah wuu dumiyaa, laakiin mid gaaloo cadaalad ku dadaalaysa wuu baaqi yeelaa. Waxaa hadda intaa loo samaynaya maamulka ee Somaliland xukun weeye, wax kala maaha. Waxa meesha yaallaaye waan ku xukumiyay, xukumi maysid sooma, Markaad sii ururiso nuxurku, waan ku xukumiyo xukumi maysid, xukumku kii shalay Hargeysa lala dhacayna kii la dhacay baa dumay, kii Xamar lala dhacay shalayna kii iyo daraadna labadaba kii la dhacay baa baaba'ay oo dumay. Kan hadda la dhacaya masaakiintana isagaa dulmigeeda adduunka ku dhadhamin doona cuquubadeeda, aakharana ciddii ka qayb gashay cuquubadeeda way sugi doontaa. Dadkaasi waxay mudan yihiin in sharciga Ilaahay ay u soo noqdaan. Waxaa dhacay ee dhiig daatay iyo maal burburay iyo baahida dhibkaa ka dhacay, waxay la tahay xalka ay leeyihiin in culimo loo saaro sharci Ilaahay lagu kala xukumo. Markii muslimiintii hore dagaalkii Sifiin uu dhacay ee khaliifkii muslimiintii Cali radia allahu canhu wa ardaah oo ijmaac lagu yahay, muslimiintuna bayca la galeen, raggii ninkaa taqaanaan oo janno loogu bishaareeyay ciidankii Mucaawiya reeshaan isku dhaceen. Dagaalkii markuu dhacay xalku waxay noqotay in rag ay u saaraan oo taxkiim lagu kala xukumay noqotay waa muslimiinta dhexdooda. Markay muslimiintu magaalada gobolka Samarqad la yidhaahdo ee ciidamada muslimiintu furteen, gaalay ahaayeen, looma dulmi bay tirsadeen. Xilligii Qutaybata Muslim Albaahili kutubu taariikh siday sheegeen. Markii Cumar ibn Cabdicasiis xilka yimid waa dambe, deegaankana uu madax ka ahaa nin la dhihi jiray Sulaymaan ibn Abisari, bay u yimaadeenoo waxay dhaheen, warniga waddankaa naga qabsateen eed muddana haysataan, dulmi baa nagu soo gasheen, dariiqii islaamku la rabay inuu u jihaada maydaan noo soo marin, dacwad baan qabnaa, noo fasax. Amiirulmuminiin Cumar ibn Cabdicasiis baan u dacwoonaynaa. Wuxuu waayahay, wafdiguu soo kaxee diray ordaya dacwooda. Dacwadii bay u soo sheegeen. Waxay u yimaadeen isagoo gurigiisa dhisanayo hagaajinaysa, islaantiisuna bulikeetiga u dhidhiibayso. Markay u sheegeen warqaday wateen, buu gacmaha intuu iska dhaqay buu gadaal wuxuu kaga qoray Sulaymaan bin Sari, nimankaa qaadi sharciga u saar, dulmigay sheeganayaan wuxuu qaadigu xukumana fuli. Ninkii waa yimid, iyagiina waa loo yaray, muslimiintiina waa loo ciidan dhan oo waddanka haysto oo dad shacabay ahaayeen, xaqdarraa nagu qabsateen bay ku doodayeen. Qaadigii jaamici waxaa la dhihi jiray Xaadir ibni Jumeyc baa la dhihi jiray. Qaadigii wuxuu xukumay muslimiintu khalad inay ku galeen, waddankana dadka ay uga baxaan. Maalin bay ahaydee habeenkii markuu waagu bariyey hal ciidankii muslimiinta deegaankii kuma jirin, waa banneeyeen. Xukunka sharcigiihi ka waran muslimiin waddan qabsaday ay gaalo dulmi baa nagu qabsateen uga dacwoodeen buu qaadigu intuu xukumo baa ciidanku bixi jiray. Kadib waxay dhahdna waa baxaynaa, haddaan dariiqa cusbaa soo maraynaa. Waxay dhaheen saaba haddaad tihiin iska jooga, iyagiina waa islaameen. Waxay dhaheen weliba waxan oo kale dowlad ciidankeedii meeshuu qabsaday qaadi intuu xukumo baxaysa taariikhdaba lama maqal. Xaakim baan ahay, xukunka sharciga loogama weynaado. Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu dagaalka Mucaawiya markuu u socday baa alaab ka luntay, tuuta dagaal baa ka lumay. Markuu soo noqday buu nin Yuhuudi oo haysto arkay, waraadhaysoo kaygii ma hormalida anaana iga tag. Markii la murmayba wuxuu yidhi haddaba qaadigii miinoogi Caliyo, Cali waa amiirulmuminiin, ninkan waa nin Yuhuudi muslimiinta ku dhex nool. Qaadi Shureyx baa loo yimid. Cali wuxuu yidhi anaa iska leh. Ninkii kalena wuxuu yidhi anaa iska leh. Qaadi Shureyx wuxuu yidhi Cali ma haysataa markhaati? Markaasuu laba markhaati baan haystaa. Maxay yihiin? Wiilkiisa Xasan iyo nin kaluu keenay oo mawlaahu ahaa. Wuxuu yidhi ninka waan aqbali, laakiin wiilkaaga markhaati kuma galo. Oo wuxuu yidhi nabigaanu yidhi sayidu shabaabi ahliljanna, ha wuu yidhi, laakiin wiilkaagu Xasana markhaati kuma galee, markhaati kale keensu yidhi. Cali wuxuu yidhi markhaati kale ma hayo anige, bas wey. Ninkii baa loo xukuma, waxaa la yidhi adaa lehe, ninkan markhaati keensan waaye, qaado soco. Markii uu soo celiyey isagana islaamay. Ma dhici kartaa waad u malayn hadda ninka waddanka haysta iyo adigu intaas qabsataan ti qaadi sharciga loo geeyo oo wadi kuu xukumay riddeedu ka baxo.
Haddaad wax ku qabsato waa lagu sii xidhi marka horeba, haddaan lagu dilinba xabsigaa lagu sii taxaabay. Sharciga islaamku wuxuu u yaqaanaa qaadi xukunka sharcigii dowlad iyo xaakimba waa ka awood badan yahay. Muslimiintii khilaafkoodii Sifiinna waxaa lagu damiyey taxkiim sharci ah. Muslimiintii iyo Samarqand gaaladiina taxkiim sharci ay ciidamadu gobollo uga baxeen. Markay si qadiyad shaksi amiirulmuminiin Cali iyo Yuhuudi isku qabsatayna, qaadigii muslimiinta baa ninka kale uga xukumay. Waa laga leeyahay inuu garta sharcigu qawaacid buu leeyahay cadaaladda. Saas darteed dadka muslimiintii markay isqabtaan, waxa hadda laysku hayo waan ku xukumiyo xukumi maysid iyo xaq baan u leeyahay inaan ku xukumiyo xaquma lihid wey, taa lafteeda iyo dhiig daatay iyo xoolo la dhacayba muslimku xalkaa daalika khayrun wa axsanu ta'wiilan, saasaas haddana idinku khayr badan iyo nabad iyo walaaltinimoba aakhiradiinna iyo adduunkiina soo socda labadabana xukunkan ay farudduu ila Allaahi waarasuuli baa ugu khayr badan. Wax kale haddii laga raadiyo intan hadda qayliyaysee dhinacyada kala safan ee la kala safan wixii loo dhiibaayey waxba ka keeni maayaan. Saa darteed dadku muslimiintii waxay ku fiican tahay talada Rabbigood inay qaataan, jidka Rabbigood u jeexa inay qaraacaan, in sharcigood iyo kitaabka Ilaahay ay isula noqdaan. Iyaga waa un tusaale, inta kaleen isku haynoo dhanna dheh. Dhul baan isku qabsannay, beeraan isku qabsannaa. Soomaalidu hadda laalaankan aan samaysanay waxaan filayaa wax kaley ku mashquulsan yihiin haddee. Hadday inta wax kala nabad ka helaan xuduudaha isku magaalooyinka isku wada qabsan doonaan. Waayo meel walba dhinac reer u badan yahay, dhinaca kale waxbaa ka dega. Dhinac kastoo maamul goboleed sheegto, ka kale reer uu sheeganayaa dhinaca kale ka dega. Magaaladan xaggay raacaya, xaggay raacaya, xaggaa looga talin un sidii Afrika xuduudaheeda laysugu leen jiray ma dhexdeena xuduudaha isugu wada layn doonaa. Waa un fayska wejiga labaad ee soo socda ee dagaalkeenna waa. Oo haddana isaga weji qabiil iyo laanlaan deegaankaasi anaa tan xukumaya anaa ku xukumi leh oo weji labaad oo soo socdo hadda wax ka oo yar daran bay ku mashquulsan yihiin. Waxaasoo dhan haddaan qaacidada ka dhiganno taxkiim sharci islaama inaan gelinno oo sharci islaami iyo dad ahludiin iyo cilmiga lagu kala saaro, aakhiradii adduunkeenna waa badbaadaynaa. Haddii kalena allaahuma raxmatak